Maandooriyihii saasaa ku kalifay inuu walaashaya annaga isla kaaya qabay, iyadana dhinac buu ka haystay, anigana dhinac buu iga qabay. Markaan anigu sheekada ogaadayna waa aniga baraha bulshada keenay in laba gabdhood oo walaalaa oo naas wada jaqay oo uur ka soo wada baxay in la isla guursado waa wax aada u foolxun, waa wax geyga Soomaalida iyo Puntlandba ceeb ku ah. Maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa ninkaa gabadhaa walaashaya isagoo anigay qaba iyadana guursaday oo fidnada wada, maadaama aan dad islaama nahay, in ninka
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga yaabaa in muuqaalka ninkan aad ku aragteen baraha bulshada. Ninkan sida la leeyahay oo gabdhahan fuusada ay ku soo riixayaan, ay ku sheegayaan, waxay leeyihiin annaga oo isla dhalanay, isku hooyo isku aabba ah, ayuuna wada guursaday. Tan iyo markii gabdhahan muuqaaladooda ay baraha bulshada keeneen iyagoo leh annaga oo isla dhalanay hal nin ayaana wada qaba, runtii waxay noqotay fadeexad aad iyo aad weyn. Haatan waa kuwan soo hadlaya, haddana muuqaalo kale iska soo duubaya. Ninkaasna maalin dhexdaasa waxa uu caddeeyey in arrinkaa waxba kama jiraan ay tahay, sal iyo raadtoona aanan lahayn. Hadda waxaa soo hadashay mid ka mid a gabdhahaasi isla dhashay oo maalin dhexdaasa isku haystay barta TikToka, iyagoo weliba live saarnaa, iyadoo midba midka kale ay markaasi ku eedeynaysay in ninkaasi ay ka dulqaadatay. Laakiin ninkaasi waa uu caddeeyey arrinka oo waxa uu ku tilmaamay in ay tahay arrinkaa arrin been abuur ah oo labadoodaba haatan uusan qabin. Mid ka mid ah uu qabay, haatanna ay markaasi ciyaal u dhashay oo markaasi ay kala tageen. Waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, kiiskii labadaasi gabdhood ee ay markaasi ku been abuurteen in ninkaasi uu markaasi labadooda uu isla qabo ay haatan xogo kale ay kasoo kordheen. Gabdhahan haatan waxay leeyihiin arrinkaa ninka uu sheegay waa been abuur, wax ka jiran malaha. Maalin dhexdaasna waa tii uu markaasi warbaahinta la hadlayey ee uu lahaa arrinkaa waa waxba kama jiraan. Naagtaasina waxay markaasi baraha bulshada ay ka raadinaysaa in arrinkeeda la buunbuuniyo, attention ay baraha bulshada ka raadinaysaa, laakiin arrinka arrin saxa ma aha ayuu si toosa u dhahay. Haddii arrinka ay jirto, diinta Islaamka ayaan haystaa oo runtii dalka waxaa ka jira dowlad, wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa isoo qaban lahayd ayuu si toosa u dhahay. Waxaan rabaa marka inaan halka idinkula wadaago muuqaalka gabadhan ee iska soo duubtay ay markaasi leedahay ninkaas waxaas uu soo sheegay ee markaasi muuqaalka uu soo duubay waa been. Ilaa arka muuqaalkan weliba haatan labadii gabdhood oo mar kale dagaalkooda uu gaaray meeshii ugu dambeysay. Ilaa arka.
Maandooriyihii saasaa ku kalifay inuu walaashaya annaga isla kaaya qabay, iyadana dhinac buu ka haystay, anigana dhinac buu iga qabay. Markaan anigu sheekada ogaadayna waa aniga baraha bulshada keenay in laba gabdhood oo walaalaa oo naas wada jaqay oo uur ka soo wada baxay in la isla guursado waa wax aada u foolxun, waa wax geyga Soomaalida iyo Puntlandba ceeb ku ah. Maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa ninkaa gabadhaa walaashaya isagoo anigay qaba iyadana guursaday oo fidnada wada, maadaama aan dad islaama nahay, in ninkaas sharciga nala horgeeyo. Marka anigu hadeer talo waxaan isdhihi karaayo ku kalifi kara Farxaan inuu walaashay uu damco maandooriyaha qaybihiisa kala duwan buu isticmaalaa ninkani. Aniga hadda ka hor isagoo maandooriyaha soo isticmaalay xabad buu igu dhuftay, xabad baana igu taala aniga, biraana igu jira. Gabadhaana wuxuu guursaday anigoo dhakhtar ku maqan, waxaan u imi labadoodoo isqaba. Arrinkiina wuxuu uhi waa been, arrinkaasi wuu jiraa, wuu qabaa, xaaraan ama ha ku haysto ama xalaal ha ku haysto, gabadhaasi waa guribay ugu jirtaa, waa u aroosanta. Waxaan ahay hooyo, ilmadooda uma soo xadin, ilmahaygii baan haystaa, hooyo biro ku jiraan baan ahay oo xabadii igu dhuftay baan ilaa hadeertoola xanuunkeedii la rafaadsanoon meel la jiifaa. Ninkan wuxuu idhaahday waan furay sanad ka hor baan furay, aniga sanad ka hor waa deganaa, meel baanan deganaa, hadeerna umul baanahay, ilmahan hadeer toolo aan dhalay mijin baa iga dhalay. Wuxuu dhahay naagta sanad ka hor baan furay. Horta magacayga Nuure Axmed Xuseen baa la dhahaa. Waxaan ahay gabadhii baraha bulshada arrinkeeda haystay. Waxaan rabay inaan u jawaabo ninkaa aan caruurta u dhalay ee yidhaahday gabadhaa uu ila guursaday walaashaya ma qabo. Arrinkaasaa rabay inaan ka hadlo. Horta gabadhaa waan walaalaha nahay, wuu qabaa ninkaas ilaa hadeer, ilaa abtina way meel u joogtaa, way wada joogaan labadoodu, guri bayna ku wada nool yihiin. Gabadhaa walaashaya wuu ila guursaday, wuu qabaa, waa naagtiisii, xaaraan iyo xalaal wuxuu ku qabaa anigu hadeer ma sheegi karo, laakiin way wada nool yihiin. Gabadhaana wuxuu guursaday anigoo dhakhtar ku maqan, waxaan u imi labadoodoo isqaba. Arrinkiina wuxuu uhi waa been, arrinkaasi wuu jiraa.
Wuu qabaa, xaaraan ama ha ku haysto ama xalaal ha ku haysto, gabadhaasi waa guribay ugu jirtaa, waa u aroosanta. Wuxuu kaloo sameeyey maamada hooyaday, wuxuu dhahday baraha bulshada lacag bayaduna ka raadinaysaa. Sidoo kale waa hooyo uu madax goostay iyadana. Hooyaday horena waa u noolayd, hadeerna way nooshaa. Wax uu haba yaraatay qarasho uu siiyo reerkaasna oy hadeer ku nool yihiin oy meel ku degan yihiinna ma jirto. Horena qarash muuna u tari jirin, hadeerna qarash ma siiyo. Dee hadduuna ilmihiisa biilka uu siinaya anigay siinaya uuna dahaynin, dee reerkaa waxbaan siiya, isaga u taallaa taasi. Arrinkaa waxaan uga jawaabayaa inuu wuxuu sheegaya asagu hadeer tolo ay been tahay. Dhammaan hadaladiisoo dhan hal xalaali kuma jirto. Hadduu nin raga yahay Farxaan, intuu halkaas soo fadhiisto kitaab ha maro, ha yidhaahda naagtaa dooc iyo dareen, samac iyo basar ma arkin. Anigu diyaar baanu hay inuu maxkamadda laysu kaayageeyo. Hadda ka hor maxkamadda waana la geeyey, laamaha amnigu way soo qabteen gurigiisii iyagoo wada joogaana lasoo qabtay ninkan iyo naagtan oo isla dee guri reer dhan oo degan oo dhaqmaya ay yihiin. Haddii laamaha amniguna soo qabteen, maxkamadaana laysku kaaya keenay. Maxkamadda markii la keenay, kiiskayagii ilaa hadeer meelu ku dambeeyey garan maayo, iyadoo arinkay adigu kiiskaas meelu hadeerto la saliya raad meelu ku dambeeyey garan maayo. Laakiin ninkaa naagtaas way isqabaan, maxkamadda laysku kaaya keenay. Sawirkii aan maxkamadda gudaheeda kaga qaadayna waan hayaa. Marka anigu hadeer talo waxaan isdhihi karaayo ku kalifi kara Farxaan inuu walaashay uu damco maandooriyaha qaybihiisa kala duwan buu isticmaalaa ninkani. Marka aniga arinkaa maandooriyaha markuu soo isticmaalo, aniga hadda ka hor isagoo maandooriyaha soo isticmaalay xabad buu igu dhuftay, xabad baana igu taala aniga, biraana igu jira. Ninkan wuxuu yidhaahday sumcadayday ku ciyaaraysaa. Aniga sumcadiisa haddaan ku ciyaarayo, 11 sano ayaan isqabnoon caruur usoo dhalay oon intaasoo dhan baan wada noolayn. Haddaan sumcadiisa ku ciyaarayo, mar horaan ku ciyaari lahaa. Marka ninkaasi maandooriyuu isticmaalaa, maandooriyihii saasaa ku kalifay inuu walaashaya anaga isla kaaya qabay. Iyadana dhinac buu ka haystay, anigana dhinac buu iga qabay. Markaan anigu sheekada ogaadayna waa aniga baraha bulshada keenay oon anigu ceebtiisii banaanka keenay. Isna wuxuu leeyahay ceebtaa dambe bas, ceebtaasina mid dambe basmaysa ma ahan. Sida aan baabacada qoraxda u qarinaynin ayayna warkiisu u cadiyay ninkaas. In laba gabdhood oo walaalaa oo naas wada jaqay oo uur kasoo wada baxay in la isla guursado waa wax aada u foolxun, waa wax geyga Soomaalida iyo Puntlandba ceeb ku ah. Marka waxaan codsanayaa dhammaan dowladda Puntland, madaxda, wadaadada, culimada Soomaaliyeed inay arinkaa wax ka dhahaan oo arrinkaas soo faragashadaan. Arrinkaana waa inaan la dhayalsanin. Soomaaliya waa inaan arrinkaa la dhayalsan. Arrinkaas waa arrin foolxun. Maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa ninkaa gabadhaa walaashaya isagoo aniga qaba iyadana guursaday oo fidnada wada, maadaama aan dad islaama nahay, in ninkaas sharciga nala horgeeyo oo maxkamadda lasoo taaga. Ninkaa wuxuu idhaahday gabadhaas meeshii lagu arka halay keeno. Anigu hooyaan ahay, hooyana ilmaheeda meesha looga wada ma garan karo. Anigu waxaan ahay hooyo, ilmadeeda uma soo xadin, ilmahaygii baan haystaa. Hooyo bire ku jiraan baan ahay oo xabadii igu dhuftay baan ilaa hadeertoo xanuunkeedii la rafaadsanoon meel la jiifaa. Hadduu horta ilmahayga yarka anigu marnaba ma dhigayo haddii aan dhinto, laakiin Ilaahayba waa baday inuu ilmihiisa haysto. Ninkan wuxuu idhaahday waan furay, sanad ka hor baan furay. Aniga sanad ka hor waa deganaa, meel baanan deganaa, hadeerna umul baanahay. Ilmahan hadeer tolo aan dhalay mijin baa iga dhalay. Wuxuu dhahay naagta sanad ka hor baan furay. Horta taataasaan ka leeyahay. Sidoo kale aniga isaga markaa uu naagtan guursaday, biilkiibuu ilmaha ka goostay. Ilmihii ilmahana ma furay, ilmahana miyuu furay, biilkiibuu ka goostay ilmaha, gurigiibuu ka saaray. Dhammaan wuxuu ilmahaas, hadday waxbarasho tahay, hadday gurigooda tahay, dhammaan wuxuu ilmaha siin jiray oo dhan khadku ka saara.
Labada gabdhood midna ma qabo, midna guri iima joogto. Haddana ilmihaygii way la maqanta 2 bilood, meel ay kala dhacday war ma hayo. Gurigeedii cidlo ah oo aanan u tegin saakaan tegey gurigii, sawiradiisina waan idiin hayaa. Haddii ay xaq ii sheeganaysona, xaqana waxaan doonayaa iyadana in lasoo qabto, anna aan maxkamaddaa tago, maxkamaddaa in laysugu kaayo keeno, aanu halkaa ku wada hadallo. Waxay igu yeelatana diyaar baanu lahay, ilmahaygana aan ka qaato. Wixii arkaana waxaan doonayaa inay ii soo qabtaan oo ay keenaan maxkamadda keenaan. Waxaas waa wax la soo dhisay, waa wax aan jirin. Iyadiyo hooyadeed iyo reerkoodaba waxay isku isbahaysteen oo ay doonayeen inay lacag ka sameeyaan, ma garata? Marka wax jira ma aha waxaas, wax jira ma aha. Gabadhaa un baan qabay, gabadhaana waa kala tagnay. Iyadaa ceeb iyo intaa ka badan iyo Garow oo dhan maxkamad iyo station iyo meel aysan istaagin male, ma fahante? Haddana baraha bulshada waxaa lagu helaa waxbaa lagu helaa, ma fahante? Waana dad aniga ii soo tashaday inaanan baraha bulshada aqoonna dareemay oo aanan gelin.
Oo aan ka dhigala ahay, laakiin dee waa iska celiya. Maanta wixii ka dambeeya, wixii ay la yimaadaan waa la hadlayaan. Labada gabdhood midna ma qabo, midna guri iima joogto. Haddana ilmihaygii way la maqanta 2 bilood, meel ay kala dhacday war ma hayo. Gurigeedii cidlo ah oo aanan u tegin saakaan tegey gurigii, sawiradiisina waan idiin hayaa. Haddii ay xaq ii sheeganaysona, xaqana waxaan doonayaa iyadana in lasoo qabto, ama aan maxkamaddaa tago, maxkamaddaa in laysugu kaayo keeno, aanu halkaa ku wada hadallo. Waxay igu yeelatana diyaar baanu lahay, ilmahaygana aan ka qaato. Wixii arkaana waxaan doonaya inay ii soo qabtaan oo ay keenaan maxkamadda keenaan. Waxaas waa wax la soo dhisay, waa wax aan jirin. Iyadiyo hooyadeed iyo reerkoodaba waxay isku isbahaysteen oo ay doonayeen inay lacag ka sameeyaan, ma garata? Marka wax jira ma aha waxaas, wax jira ma aha. Gabadhaa un baan qabay, gabadhaana waa kala tagnay. Iyadaa ceeb iyo intaa ka badan iyo Garow oo dhan maxkamad iyo station iyo meel aysan istaagin male, ma fahante? Haddana baraha bulshada waxaa lagu helaa waxbaa lagu helaa, ma fahante? Waana dad aniga ii soo tashaday inaanan baraha bulshada aqoonna dareemay oo aanan gelin oo aan ka dhigala ahay, laakiin dee waa iska celiya. Maanta wixii ka dambeeya, wixii ay la yimaadaan waa la hadlayaan.